Qaatay muddo dheer gelinnay in heshiis siyaasadeed laga gaaro sidii waddanka ay uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo ku qontonta wadar ogol, si nabad ahna xilka la iskula wareejiyo. Heshiiskaas siyaasadeed oo aan ku kala saxiixannay madaxda dowladaha federaalka iyo madaxda dowladda xubnaha ka ah magaalada Muqdisho 17-kii Sebteembar 2020, iyo habraacyo ku lifaaqnaa heshiiskaas ee wadajir loogu heshiiyey 1-dii Oktoobar 2020, waxaa fulintii heshiiskaas soo wajahay caqabado farsamo iyo kuwo siyaasadeed, taas oo sababtay in dibudhac uu ku yimaado fulinta hannaankii doorasho ee dalka. Waxaa xusid mudan in aanan marna joojin dadaalka xal loogu raadinayo caqabadaha hareereeyey fulinta hannaanka doorashada ee lagu heshiiyey. Waxaa shirar xal loogu raadinayo arrimaha doorashada ku qabannay Garoowe, kaas oo ay ka qayb galeen qaybaha ka mid ah madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, qayb ka mid ah mucaaradka iyo qaybaha kale ee bulshada rayidka. Waxaa sidoo kale safarro ku tagnay magaalooyinka Dhuusamareeb, Muqdisho bishii February ilaa iyo March 2021. Dhammaan dadaalladaas isdabajoogga ah wax guul ah lagama gaarin. Nasiib darro, dalkii wuxuu galay khalkhal siyaasadeed iyo mid amni, kaas oo sababi gaaray in dalku ku laabto burbur muddo dheer laga soo kabanayay. Waxaa arrintaas sabab u ah go'aanadii sharci darrada ahaa ee golaha shacabku u codeeyeen 2 sano ee ku darsi ah, taariikhdu markay ahayd bishii Abril 12-keedii, iyadoo uu maalin kadib go'aankaas madaxweynuhu saxeexay. Waxaa sii socday dadaaladii lagu raadinaya in miiska wadahadallada lagu soo laabto si waddanka looga badbaadiyo burbur ku yimaada nidaamka dawliga ah, hannaanka siyaasadeed ee dalka iyo mid bulsho iyo mid dhaqaale intaba. Dadaalladaas waxaa ka dhashay in laga laabto go'aankii ku darsiga ahaa, kaasoo abuuray jawi dib loogu laabto miiska wadahadallada ee xal loogu raadinayo qabsoomidda hannaanka doorasho oo daah furan. Natiijada ka soo baxdana lagu wada qanacsan yahay. Wadahadal aan rasmi ahayn oo maalmo qaatay kadib, waxaa suuroobay in madaxda labada heer ay ku kulmaan magaalada Muqdisho muddadii u dhexaysa 22-kii ilaa iyo 26-kii Mey 2021, halkaasoo wadaxaajood qoto dheer iyo isu tanaasul kadib golaha wadatashiga qaranku ku ansixiyey heshiiskii 27-kii Mey 2021, kaasoo saldhig looga dhigay heshiiskii 17-kii Sebteembar ee 2020. Waxaa kale oo laga heshiiyey qariidada qorshaha shaqo oo ay tahay in ahmiyadda gaar ah siiyaan dowladaha iyo dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah doorashada kadib labada sano ee ugu horreysa. Qorshayaashan hortabinta leh waxaa loo kala horraysiiyey sida ay u kala mudan yihiin. Waxaa ugu horreeya dhammaystirka dastuurka federaalka ah, kaasoo asal u noqon doona dhammaan arrimaha hirgelinta federaaleynta dalka, qaybsiga khayraadka, awoodda labada heer, dhismaha nidaamka cadaaladda iyo kan maaliyadeed ee dalka, dhismaha ciidan iyo qabashada doorashooyin qof iyo cod ah. Si waafaqsan heshiiska 17-kii Mey, dowladda Puntland waxaa ka go'an fulinta heshiiska, iyadoo qayb ka mid ah go'aamadii heshiiskaas ay dhinaceeda meel marisay. Waxaan filayaa in la ilaaliyo fulinta heshiiskaas, islamarkaasna ay dhammaan dhinacyada si niyadsamid leh uga wada qayb qaataan si doorasho daahfuran dalka uga qabsoonto. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay heshiiskii 27-kii Mey oo ay ugu horreeyaan madaxda labada heer ee dowladeed, heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah, golaha badbaadada qaranka, bulshada rayidka iyo beesha caalamka.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.